Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida aan soo sheegnay, waxaa warbaahinta online-ka ah ku lahaan jiray maqaalo taxano ah oo siyaasadeed sannadihii 2000 bilowgoodii. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey halkan idinkula wadaagayay maqaalo xidhiidh ah oo aan ka soo qaadanayay taxanayaashaasi maqaalada ah ee uu hore u qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaybtan maanta ama maqaalkan maanta oo uu ugu magac daray Dagaal Ooge Car i Garo, Dagaal Ooge iyo Dantiis Ooge, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shabakadaha online-ka, gaar ahaan shabakadii caanka ahayd ee Somali Talk, ku baahiyey 7dii Noofembar sanadkii 2005. Waxaan wakhtigaasi kaga hadlayay xaaladda dagaal oogayaashii Soomaaliya, isaga oo si la yaab leh uga qoray xaaladan ama maqaalkan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maqaalkan kasii hadlaya waxauu yidhi: "Aniga ma itaqaan, yaad i moodaan markaan idinla hadlayo? Tolka inaan ahay baad iila hadashaa, anna inaan ku danaysta baan beesha u sheegtaa. Haddii aan nin xun ahay, sow idinku iima kabagelin? Dowlad la'aan haddaad ka xun tihiin, maxaad aniga ii soo hormariseen? Awal darawal baan ahaa, haddana daroogaan ka shaqeeyaa, idinkuna dowlad baad iga sugaysaan. Alla war li idinaa. Kuwa xunxun baa hadda i caaya, dagaal ooge ayay iigu yeedhaan. Ma dowladnimo kale ayaa jirta haddaan beesha dagaal lagu difaacaynin? Wadaadku muxuu cidda ugu tooran yahay? Sawkan aniga ii tufa ma ahan. Taajirku muxuu cidda u qabtaa? Sawkan lacagta isiiya ma ahan. Saxafigu muxuu qoraa? Sawkan dadka iyo aniga iskaayo baray ma aha. Haweenku maxay hayaan? Sow kuwa ii buraanbura ma aha. Hadduu xaalku sidaas yahay, keligay maxaa dagaal ooge la iigu baxshay? Cadaalad xumaa. Dadku waa diin wax ku dile, waa qalin wax ku dile, waa lacag wax ku dile, waa qaylo wax ku disho. Dembigaan wada lahayn maxaad keligay ii saarteen? Ugaasku sow aniga la taliya iima aha. Jaamicigu sow afahayaan aniga iima aha. Daroogadan beerto intaasoo akhyaar ah sow kuma biilo. Anigu dowlad ma soo wado, saadantaydu ma aha dowladnimo. Adinkuna in aydaan dowlad rabin waxaa u marag ah anaad ii dirsateen mise waad iga wardhowraysaan? Sidaan idiin dagaalgeliyo waan aqaan. Shaadhka waddaniyadaan gashadaa markaan dantayda waayo, danta qabiilkaan ka hadlaa markaan naftayda waxay cunto u waayo. Idinkuna waad igu raacdaan, ilayn weli anaa idin matalee. Allow alle. Diintu waxay noo sheegtay hogaan fiican dad fiican buu ka dhashaa. Horta dad fiican idinku noqda, markaas baan meesha ka baxayaa." Kaasi haddii uu ahaa dagaal ooge, bal hadda haynu eegno dantii ooge iyo sida uu u micneeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo qoraalkiisan sii wata waxuu yidhi: "Dantiis ooge. Anigu waa anigii, adiguna waa adigii. Halkaan u socdo ma ogid, adna halkaad u socoto kuuma cadda. Adigu waad i aaminaysaa, adna waan ku sirayaa, mise waad i ogtahow, adna waad igu danaysan. Waxaan si heshiis ku nahay inaad daacad ii ahaato, adna aan kugu danaysto. Hore isumaynaan aqoon, meel xillaan kuugu imid, xorriyad baan ku siiyey, xidhiidh shaxshax ah baan yeelannay, xor baad noqotay, xer baad yeelatay, isku meel baan wax u wadnaa. Adiguse xil iyo xoolodoon baad tahay, anna xuduudo badsi iyo dhulxaraashaan ku howlanahay. Cadowgaagu waa cadowgayga, saaxiibadayse saaxiibadaa ma aha. Dhaqaale kuma siin karo, kuwii ku siin lahaana anay igu kaa naceen. In aad wax sirto kuuma ogoli, adiguna aniga ima siri kartid. Qaar xunxun baa ku idhaahda isma wadide waa lagu wadaa. Ma nin aan la wadin baa jira ku dheh. Waxaan adaa noo bilaabay hadday ku dhahaan, laga beriba laga bedi ku dheh. Dacaayadooda ha dhegaysan, wararkooda ha maqlin. Dantaada ma yaqaanaan, adna tooda ma qaban kartid. Waxaad rabtay rabaan, dadkoodana waxbay la rabaan, annagana nama rabaan hadday gaadhaan meeshaad joogto. Adiguse igaarkayagaa tahay, nimaan kugu doorsanaynaa ma jirto ama ma hayno, adna ciddaad nagu doorsato ma haysid. Intaad gaadhay annagaad nagu gaadhay. Taageeradeenna awgeed ayay dad badani kaaga baqeen, haddana way kaa baqayaan mooye madaxay kugu qaadi lahaayeen. Maxaa kuu dan ah hadday ku dhahaan, goormaad idinku wax ila qabateen ku dheh. Digtaatoor ma rabno hadday ku dhahaan, digtaatoor maxaa la dhahaa ku dheh. Hadday iloobeen qofkaa dad ka ahayd, xusuusi oo u sheeg dad ninkaad ka tahay, si ay kaaga quustaan, waxay kaaga baqaan maqashii. Inaad iyaga tahay magac ahaan keliya fahamsii, taladase inaad nin heer gobol tahay u sheeg. Way ilow badan yihiine goortaad halkanba bilowday mar walba xasuusi. Kii kula hadla waxaad ku tidhaahdaa sanadkii guduudane xaggee dunida kaga noolayd.
Way afxun yihiin oo waxay ku odhan doonaan: dumiye wax ma dhisi karaa, daadiye wax ma dhowraa, allasow adigii ma ahan. Hadday hadalka ku soo gooyaan, waxaad ku tidhaahdaa: yaa iga fiican ood haysataan? Qof kale hadduu jiro maxaad u boqoran weydeen? Wixiinu waa kibir iyo isla weyni. Isoo raaca haddaad dantiinna taqaanaan, haddii kale dabayshaa idin qaadi, inta idinka soo hadhana tubtay cagta saari. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu intaas kaga soo gudbay haddana dantiis ooge, waxaana uu gudbay nin kale oo ula baxay tala dagaal ooge. Tala ma idin siiyaa? Aniga dagaal oogaa la idhahaa. Dantaydu waa sidan, horumarkaygu waa dowlad la'aan. Haddaad badbaado rabtaan, warkayga ha dhegaysanina. Dantiinna ciddii matali lahayd ordoo doonta, haddii kale weligiinsaan ahaada. Anna saasaa ii fiican, aan aragno ninkay dhibto. Intaas markii uu ka soo gudbay tala dagaal ooge, wuxuu u gudbay tala dantiis ooge. Waxaanuu yidhi: tala ma idin siiyaa? Aniga iyo idinku isku dad baan nahay. Dowlad waan rabnaa, madaxnimo waan doonayaa, laakiin meeshaan u socdo ma aqaan. Indhaha ii xidhan ee sidaas ma igu dabagelaysaan? Wixii aniga iga dambeeyaa mustaqbalkooda ma aqaan ee ma ku nasiibsanaysaan? Intaas markii uu Fahad Yaasiin ka gudbay tala dantiis ooge, wuxuu u gudbay tala muwaadin. Waxaanu kusoo gebagabeeyey sidan: dowlad haddaad rabtaan, marka hore dagaal ooge daadsha. Dowlad haddaad rabtaan, marka xiga waxa soo socda kaan ogeyn naga erya. Dowlad haddaad rabtaan, dad cusub oo idin hogaamiya doonta. Haddii kale xaalku wuxuu yahay, anna wax noqon maayo, kuwa iga soo horjeedaana xal ma hayaan, idinkana cimri baa idinku socda. Yay u daran tahay markaa. Rabbow raxmadkeen. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maqaalkiisii uu ula baxay Car i Garo, Dagaal Ooge iyo Dantiis Ooge ee uu qoray 7dii bishii Noofembar sanadkii 2005. Saaxiibayaal, waxaan jecelahay in aynu dulucda mawduucaas si fiican u fahanay. Tan iyo intaynu mawduuc kale ama maqaal kale oo ka mida maqaalada Fahad Yaasiin halkan kusoo qaadan doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.